Ciidankan waxaa weeye ciidankii beesha Tanade oo qaybta koobaad. Wuxuu meeshan u yimid oo uu ka warbixinayaa inuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya shaqadeeda iyo sida amaamiirteeda u socoto, oo ah waxay diyaar u yihiin xuquuqdii dalka iyo dadku ku lahaa ciidannimo inay qabtaan oo shaqadooda gutaan. Waxayna ka howlgelayaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo.
28 sano kadib maantay magaaladii Goldogob waxay si rasmi ah uga baxday gacanta maamulka Puntland. Garoonkii diyaaradaha Goldogob iyo taliskii ciidanka booliskaba waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamadii deegaanka ee dhowaan la qarameeyey ee ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana saacadahan idinla hadlaya ka degaysa halkaasi diyaarad hub iyo zaanad ciidan sido oo ka soo degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo baxday, iyadoo saacadaha soo aadana la filayo in halkaasi ay gaaraan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo taliyihii dhowaan dowladda Soomaaliya soo magacowday, Jimcaale Jaamac Takar. Talaxumadii Siciid Deni maantay oo bannaanka u soo baxayso iyo buuggii burburka Puntland ee uu qoray oo ay si fiican u akhriyeen kooxda reer Puntland ee Xamar joogto, iyagoo keliya buugga Dani qoray ka faa'iidaystay, akhristayna, hilfahana u qaadayo nidaamkii soo jireenka ahaa ee Puntland. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, Deni oo warqadan soo saaray iyo qodobada iyo warqadan oo ah warqad soo baxaysa xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen, Siciid Danina aysan talo faraha ugu jirin. Warqadan waxay leedahay shir uu qaban karo qof Xamar ka yimid ma jiro, ciidan dhaqdhaqaaqi kara ma jiro, hub ka soo degi kara ma jiro Puntland. Babababa waa goorma? Waa gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen. Dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu ka adkaaday mucaaradkii Hawiye ee Xamar xilligan doonayo inuu hilfaha u qaado Axmed Madoobe iyo Dani oo laf dhuun gashay ku noqday, Axmed Madoobe uu gobolka Gada ka haysto iyo Siciid Deni oo markii ugu horreysay gacantiisa ka saarayo qaybo ka mida Puntland. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan xogahaasi oo dhan ku dul istaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bal aynu baaris dheer ku samayno maxaa xilligan ka soconaya Goldogob, maxaa xilligan ka soconaya Puntland. Inta aanan marka idinla wadaagin Goldogob iyo xaaladeedu xilligan, war horta in waxaan dhacaan maamulka Puntland oo horay aanu ahayn maamul aan gudihiisa la furfurin, maamul midnimadiisa guduhu ay adag tahay, maamul aan sida maamulada kale ee dalka gudihiisa laga dhex furfurin, maxaa sabab u ah? Bal horta aynu eegno maxaa sabab ah. Bal ila arka maqaalkan yar oo aan qoray. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhibta maantay taagan ama xaaladda maanta deegaanadan ka taagan. Waxaan rabaa inaad ogaataan marka hore inaysan ahayn wax bilowday isbuucyadan, maalmahan iyo bishanba, balse waxaan idin tusaya inay yihiin hoobasho soo socotay muddo 4 sano ah, xilliganna maraysa dhammaadkeedii iyo gabagabadeedii. Haddaad xasuustaan, 2025 ayay ahayd inaan idin idhi wardani 2029 Puntland lama gaarayso, ka hor ayaa waxaa dhici doono burbur weyn. Haddaba markay bal aynu isla eegno. Kow, maxaa xilligan ka soconaya Puntland? Intee weji ayay yeelatay arrintan maantay taagan oo Puntland maantay dhibaatadan taagan intee weji ayay soo martay? Horta waa inaan ogaano wejiga koowaad. Ila arka markay Soomaaliya isbedeladan maantay socda iyo ee waaweyn iyo furfurista maamulkii Puntland ma ahan kuwa ku dhashay, ayay leedahay warbixinta aan daabacnay, wax dhashay saacadihii lasoo dhaafay, balse waa natiijada silsilad khaladaad siyaasadeed iyo kuwo amni oo uu madaxweyne Siciid Deni Puntland ka geystay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Qorshaha Xasan Shiikhna waxaa weeye keliya inuu ka faa'iidaystay dildilaacyadii uu Dani gacantiisa ku sameeyey. Xasan Shiikh buug la diyaariyey oo nin qoray buu akhriyey bas. Haddaba ila arka wejigii koowaad: kala irdhayntii reer Puntland iyo boobkii doorashada federaalka 2021, 2022. Waxa maanta inagu dhacayo waa natiijada Damicii guracnaa ee Dani, isagoo madaxweynaha Puntland ah, uu aaday ama caashaqay kursiga Xamar, boos celisna Puntland jaranjare uu ka dhigtay. Siciid Deni wuxuu meel ka dhicii ugu horreeyey ku bilaabay dhismihii gudaha ee Puntland markii uu xiibsiibtay damiciisii doorashada ee madaxtooyada Soomaaliya 2022. Boobkii xildhibaanada federaalka. Dani wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray nidaamkii soo jireenka ahaa ee odayaasha dhaqanka ee Puntland ay dooran jireen xildhibaanada heer federaal, wuxuuna qortay liiska saaxiibadiisii gaarka ah, isagoo ka saaray meesha liiskii siyaasiyiintii miisaanka cuslaa ee deegaanku is odayaashu soo xuli jireen. Tanina waxay u abuurtay kooxdii ugu horreysay ee mucaarad oo u xanaaqay dhanka Muqdisho. Raggii xildhibaanada doonayey iyo raggii miisaanka cuslaa ee maalintaasi Dani kala irdhoobeen soo colaadu ma qaatin. Raggii beelahoodu wateen ee maalintaasi Dani kala irdhoobeen soo colaadu ma qaatin. Waxaa ku xigay weerarkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Si uu xaqiijiyo in baarlamaanka Puntland uu boobkaasi u fududeeyo, Dani wuxuu xilka ka qaaday iskuna dayay inuu awood ciidan ku weeraro guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilligaasi, Cabdixakiin Dhoobadaareed. Tanina waxay dhabarjab ku ahayd haybadii hay-adaha dastuuriga ee Puntland markuu keligii talisnimada u xisiibtay wey. Xasaanadka qaadistii xildhibaanada, sideed xildhibaan oo beelahoodu soo xusheen ayuu isagoo madaxweyne ah caradii uu ka qaaday baarlamaanka iyo su-aalihii la weydiiyey waxa uu markaasi ka qaaday markaasi Dani xasaanadii, iyadoo qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena la cayriyey. Tanina waxay keentay in uu Dani u xiibsiibto kaligii taliye gudaha Puntland. Wejigii labaad, dagaalkii Boosaaso ee Disembar 2021. Markana waxay ahayd daawicii midnimada Puntland. Kani wuxuu ahaa barta ugu dhiigga uu ka daatay oo baabi'isay kalsoonidii qabiilada ku dhex jirtay. Weliba waxay ahayd markuu beeshiisa la dagaalamay, boqorkiisii ay kala fogaadeen, dadkiisii ama tolkiisii iyo jifidiisii hoose ee Cismaan Maxamuud ay fooda isdareen. Dani wuxuu qaaday tallaabo milatari oo hubka noocyadiisa kala duwan loo iibsaday markuu shacabkii Boosaaso barakiciyey. Dagaal uu ku qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano, dagaalkaasoo dhex maray ciidankii Daraawiishta iyo sidoo kale ciidankii BSF. Dagaalkaasi laguma guulaysan, wuxuuna ku dhammaaday heshiis dhaqan, balse wuxuu reebay nabar weyn. Qoyska reer Diyaano iyo beesha Cismaan Maxamuudba waxay maalintaasi colaad weyn u qaadeen Dani oo isla Cismaan Maxamuud ah, waxayna taasi keentay in Asad Diyaano mar dambe uu Xasan Sheekh u magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya. Tanina waa natiijadii tooska ahayd ee wejigan, isagoo awooddii federaalka xilligan u isticmaalay inuu kaga aarguto Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu hay-addii dhammayd ee ilmo Diyaano gacanta ku hayeen uu weeraray Dani, xaggu iska dhiibay. Wejiga saddexaad wuxuu ahaa dagaalkii Gorowe, diidmadii iyo beddelkii dastuurka bartamihii iyo dhammaadkii 2023. Dani waxba kama baran casharkii Boosaaso, wuxuu u wareegay dhanka Gorowe si uu xoog ugu bedelo dastuurka. Saacadihii ugu dambeeyey ee mudaxileedkiisa, Dani wuxuu keenay qorshe wax ka bedel dastuurka ee qof iyo cod aan la isku raacsanayn, waxaana caasimadda Gorowe ka qarxay dagaal ciidan oo weyn. Ciidamo xumaysan oo ay hogaaminayaan Daraawiishta Puntland uu ka mid yahay Jenaraal Jimcaale Takar ayaa soo gelay magaalada, waxayna weerareen baarlamaanka si aan dastuurka loo bedelin. Dagaalkaasi wuxuu caasimadda dhexdeeda ka keenay in beesha Ciise Maxamuud qayb badan oo ka mid ah ay markaasi ka goostaan dhanka Dani, iyagoo ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee kursigan raadinayay, garabna ka helayo siyaasiyiin kale oo Ciise Maxamuud ah oo xilligaasi dowladda federaalku ay xilal u magacowday. Wejiga afraadna waxaa si rasmi ah iskula jaanqaaday dadkii uu Dani ku laayay Gorowe iyo Boosaaso oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh. Wejigana wuxuu bilowday markii Xasan Sheikh uu dib ugu laabtay talada. Isagu u arkay inay Puntland tahay meel jilicsan oo uu Dani gacantiisa ku furfuray. Sidaasi darteed wuxuu dhisay isbahaysi weyn, ururinta dadkii uu Dani dhibay. Xasan Sheikh wuxuu albaabada u furay dhammaan siyaasiyiintii, taliyayaasha iyo boolihii uu Dani gacan bidixeeyey. Isku xidhka khariidada waxaa la sameeyey siyaasadda iyo maaliyadda. Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Xaanga iyo Wasiir Maxamed Faarax Nuur oo leelkasa ah waxay hagayeen miisaaniyadda iyo qorshaha siyaasadeed ee boolahooda. Awoodda ciidan ee dhulka, Asad Diyaano BSF, Jenaraal Jimcaale taliska 54aad iyo taliya Casayr oo kasoo jeeda degmada Goldogob iyo ciidamo dhowaan laga keenay Jariiban, iyo sidoo kale ciidankii Wasiir Xaange ee reer Biciidyahaan ee gobolka Mudug. Xasan Sheekh wuxuu joojiyey mashaariicdii u mari jirtay Garowe, wuxuuna u weeciyey si toos ah inuu mushaar ka dhigo mashaariicdii Dani ee xanibnayd ciidamada Puntland dhexdeeda laga dhex samaynayo ee lagu kala furfurayo. Wejiga shanaadna waa midka xilligan hadda taagan, waa in gacan ku hayn toosa xilligan laga sameeyo gudaha Puntland. Saad la wada socotaan, maanta Goldogob waa lala wareegay. Caasimadii Gorowena waxaa shir jiraa'id ku qabanayo Xasan Shire Abgaal Oo isaguna dhowaan tegay halkaasi. Saad labada socotaan, Boosaasana waxaa jooga siyaasiyiin kale, ciidamaduna waa iyaga jooga Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Waana isagii Deni baarlamanka ka cabaaday oo uu yidhi waa waray ciidamaha waxaa laga samaystay Xaafuun, Eyl iyo Jariiban. Haddaba Deni marka waxaan leenahay, war ficiladii aad samaysay natiijadeedii weeye, taladaadii qarmuunaydna way kuu soo uraysaa. Dadka reer Puntland waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee diiday kaligii talis Siyaad Barre diiday. Adoo og dhibaatada reer Puntland ay u samaysay maamulka Puntland, inaad isla maamulkii ka samaysay diktaatoriyada iyo kaligii talisnimo, adeer, dadkan dowladdii militariga ahayd bay ka diideen waxaad ku samaynaysa. Hadda maxaa taagan marka saacaddan? Saacaddan waxaa taagan oo laga hortegaya in Deni uu dastuurka Puntland markii saddexaad uu isku sharaxo, talada uu beddesho. Markaasuu halkan wuxuu ka leeyahay: "Agayabaayey, waa la igu soo duulay, reer Puntlandow, Xasan Shiikh baa igu soo duulay." Hadda muxuu wataa saacaddan? Saacaddan wuxuu rabaa inuu dastuurka Puntland beddesho. Madaxweynaha Puntland dastuurka waxaa ku qoran laba jeer isma sharixi karo. Laba jeer oo isku xigta hadduu xilka ku guulaysto, mar saddexaad looma ogola. Wuxuu rabaa inta dastuurkaas bedelo inuu mar saddexaad isa sharaxo. War ragga aad isaysaan waa ragga kursigan kugu raba, war waa ragga aad sidaa u kala irdhowdeen. Taasi sooma soo dedejinayso in colaad lagu riiqmo ay dhacdo, in waxaad wadatid la diido? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay marka oo run ah, Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii qoray buugga magaciisu yahay Burburka Puntland. Markii uu weeraray BSF, boobay xildhibaanada, ismadii gacan bidixeeyey, weeraray baarlamaanka, isku dayay inuu dastuurka xoog ku bedelo, Xasan Shiikh iyo kooxda reer Puntland ee Muqdisho joogtana waxay keliya akhriyeen buuggaas, waxayna ka faa'iidaysteen khaladaadkaas si ay maanta Puntland dhexdeeda uga dhigaan meel si fudud looga dhex kalluumaysto. War maxaan ka tegey? Ma waxbaan ka tegey? Ha la weydiiyey marka Deni, waxa dhacaya waa wixii aad samaysay, waxa kugu dhacayo waa wixii adigu aad dembi gashay wey natiijadeedii. Adigu marka taladaadii eerso, ciddii kula talisa eedso. Waad u diyaari garowday dagaalka, xilli horaana bilowday. Adigu marka saa isku dabari lahayd iyo saa isku xallin lahayd samee. Annaga ha nagula soo dhex meeraysan waxaad farshay. Reer Puntlandow, Puntland, Puntland laguma soo duulin. Puntland adaa ku duulay, Puntland adaa ku duulay, adigaa Xasan Sheikh keenay, adaa u sacabtumay, adigaa shirarka Mudulood ka qayb galay, adigaa ku hayay mataqaana, adigay Sambaloolshe iyo Cali Mahdi, Allah u naxariistay, raggii kale ee Hawiyaad shirarkooda ka qayb galaysay kugu hayeen si qabiil weliba caddaysayna inay ku dhaheen ninka Daarood kursiga nooga soo qaad waa Farmaajo. Saad isku difaaci lahayd iyo saad isku badbaadin lahayd aday kuu taallaa. Talaxumadaadii eerso iyo damacaaga guracna. Annagu haddaanahay reer Puntland xalaasha ah, annagu haddaanahay dadka reer Puntland ee lexla jeclada ka qaba, waxaan aaminsannahay in Xasan Sheikh iyo Deni wada shaqaynayaan. Annagu saasaan ba aaminsannahay. Annagu waxaan aaminsannahay in burburinta Puntland uuba Deni kala shaqaynayo Xasan. Haddii dad aaminsan yihiin in Ina Diyaana iyo raggiisu ay Puntland burburinayaan, annagu waxaan aaminsannahay Deni baaba ferasti ah, waayo isagaa Xasan keenay, isagaa Farmaajo nimanka Hawiye markay ku dhegeen si qabiil, iyagaa si cad isagaa qirtay inay dhaheen Hawiye mataqaanaaye ninkaas Daarood, adinkaa Daarood isle kursiga nooga qaad. Isagaa dadka reer Puntland isimadoodii soo jireenka ahaa ee marka waxaa la oran jiray Puntland waa maamul weyn oo ismaa difaaca, ismaa geed fadhi ah, isagaa isimadii laayay qayb oo jajabiyey, kuwo kalena mataqaanaayey dad caaya u samaystay oo taladii ka saaray. Hadda Daniyow, maxaad ilaan dagaal baad iclaamisay, dagaal baad ku jirtay, maxaad ku tala gashay marka? Isdifaac dee, adigu isdifaac. Kambanigan Puntland iyadoo la wada leeyahay adaa kambani ka dhigtaye, dee in adeer kambanigaaga difaaco. Puntland la wada leeyahay bay reer Puntland difaacan jireen. Puntland adaa kambani iyo shirkad ka dhigtay, difaaco. Cid ay maanta Puntland ka burburayso oo ma jirto, cid ay Puntland ka burburayso ma jirto maanta. Puntland la wada lahaa adaa burburiyey. Waxa meesha ku haray waa raqas, waa haraadi, waa waxa adigu biilatid iyo carruurtaadu. Isdifaacda dee, waayo dheh ma cid Cidda mucaaradka ku ah yay tahay? Ma qabiil kaleo reer Puntland mucaaradka ku ah? Ma Majeerteen baa mucaaradka ku ah? Ma mataqaanaa madaarood kale mucaaradka ku ah? Yay tahay cidda Boosaaso haysata? Tolkaa ma yihiin Cismaan Maxamuud? Ilma Diyaana ma yihiin? Cidda kaa soo horjeeda Boqor Burhaan ma yahay? Cidda mataqaana ciidamada abaabulayso tolkaa ma yihiin? Ciise Maxamuud iyo Leelkase iyo reer Biciidyahan iyo nimanka Cabdi Ciise ee Jariiban ka xanaaqsan, bal horta meel inoo dhigay, cidda horta kugu tolkaa ma yihiin? Marka ninka tolkiis xallin waayey, dadka reer Puntland see isugu haynaya? Madaxdii kale ee Puntland qabiiladoodaa watay, jifiyahoodaa watay, dadka kale way u gardhigan kareen. War talow, aniga dadkayga waa kuwaane, de nimankan kale igu dhegan iga fujiya. Ummadda kale reer Puntland waa kula arki lahayd, laakiinse tolkaaga baa kugu dhegan. Hayanaha waa dood kale oo khatarteeda wadata. Haddaba Puntland waxay noqotay dani ku xal. Anigu xalka marka waxaan u arkaa oo ku soo gunaanudaya: ogolow shirweyne wada tashi reer Puntland. Daniyow, ma ahan shirweyne adigu aad abaabulanaysid, waa shirweyne dadka reer Puntland isugu imaanayaan oo ay ku tashanayaan. Maanta dhibaatooyin badan baa jira. Puntland haykalkii iyo nidaamkii lagu aasaasay iyo qalfoofkeediiba wuu burburay. Gobolladii lagu aasaasay kuwaa maamulo noqday. Niman xildhibaano iyo 17 xildhibaan iyo wasiirro sheeganayo aad masabidanaysid oo aad ciyaaro been abuura ku masabidanaysid, inta xaafadaha qaxootiyada dad ka soo xulatid oo aad magacooda ku qaraabanaysid baa maamul dhistay. Haynaga baxaan inta reer Puntland ay isku hartay si la isugu hayo. Ogolow shirweyne wada tashi oo aad talada ummadda reer Puntland u madax banaynaysid si xal loo keeno, ama sidii luga toorshaga ha idinku duldulto. Anigu xalka waxaan u arkaa, haddii lixla jecla Puntland dad ay ka haysan jirto waa annage. Ogolow shirweyne wada tashi, aqbal xaqiiqada dadka reer Puntland inta rabta si la isugu hayo. Ogolow, laba jeeraa madaxweyne noqotay, mar saddexaad ka fogow in aad warqadaha hadda aad abaabulaysid iyo dastuurka aad rabtay mar labaad isisraacday. Ka fogow, waa dhimbil dab ah, dhimbil dab ah way. Ka fogow, ha isku dayin, ha isku dayin, ka carar. Shirweyne wada tashiya ogow, xalkuna dadka reer Puntland dhexdooda ka yimaado. Laakiin shirweyne wada tashiyaan abaabulaya mid aad ugu wadatid ma aha. Shirweyne wada tashiya golow, ummadda reer Puntland inta hadda isla joogtay si la isugu hayo talada u madax bannee. Waa haddaad caqli leedahay, mandate-kaaga maalintuu dhammaadana halkaas ka bax. Laakiinse reer Puntlandna waa la igu soo duulay iyo hoosna waxaan ka qoraya inaan mar labaad isa sharaxo. Adeer, dadku han bay leeyihin, kursigana way rabaan. Ummadda reer Puntland in la isku hayay rabtaa. Bal caqli keen adigu marka aad isku haynaysid. Xilkii iyo xoolihiiba waan rabaa caqli ma ahan. Ummadda reer Puntland awal baad kala irdhaysay, awal baad horay u kala dishay. Talada dhulka dhig, shirweynahaas ogolow, jooji dastuurka aad rabto inaad bedelatid. Waxaan kale qiyaaligaa jooji. Ilaahay kugu anfaco labadii sano aad xilka haysay, halkaas ka bax markuu mandate-kaagu dhammaado. Haddana ogolo Puntland si loo badbaadiyo, shirweyne wada tashiyo lagu badbaadiyo, dadku isugu yimaadaan, wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay lagu caddeeyo, beelaha tabashadooda lagu xalliyo, dhibta Puntland 27-kaasna lagu kala guro, goboladan naga baxay banaankaas loo marsi. Ogolow, waa diiday soo ma aha? Waxaad ka heshid waxba hayga siin. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogta.